أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المصنف رحمه الله تعالى: الفرائض. الفرائض جمع فريضة مأخوذة، وهي مأخوذة من الفرض، وهو لغة التقدير، وشرعا اسم لنصيب مقدر شرعا أي لوارث. Sheekhu halkan wuxuu ka bilaabayaa alfaraa'id. Culimmadu sidaan sheegnayba kitaabka markaynu bilaabaynay, fiqiga waxay u qaybiyaan arbaac ama afar rubuc. Rubcu alcibaadaat oo qeybta lagaga hadlo cibaadaadka ummahaadkooda, khaasatan salaaddii iyo tahaaradeedii, soomkii, sakadii, xajkii, sidaasoo kaleeto. Iyo abwaabta qaar lagaga hadlo mucaamalaadka oo loo yaqaano kitaabu almucaamalaati ama kitaabu albeyci. Culimada qaarna kitaabu albuyuuc waalmucaamalaat, labadaba way isku daraan. Iyo kitaabu nikaax iyo jinaayaadka iyo inta ugu dambaysa. Waxaa jirta marka abwaab afartaa midna haalibanna la raacinin. Culimmadeenna laakiin fuqahadeenna Soomaalida odhan jireen tawaabicu lbeyc, oo beyca la iska raacsiiyaa, laakiin xaqiiqada markaad fiirisid meesha beyc ma yaallo. Waxaa ka mid ah abwaabtaasi wadiicadii aan soo maraynay, waxaa ka mid ah faraa'idka, waxaa ka mid ah wasiyada, waxaa ka mid ah iisaaga inoo soo socdo. Abwaabtaa markaa fiirisay wax la kala gadanaya meesha ma jiro, ilaan beecu waan soo marnay, tacriifkiisa iyo arkaantiisa iyo shuruudiisa iyo qeybihiisa, wax dhan waan ka soo hadalnay. Marka tacriifkii beeca hadaa u bandhigtid ama tilmaamtuu beec lahaa iyo shay la kala gadanayo oo iga gadiyo waan kaa iibsada, meesha ma taallo. Ammaano laysu dhiibta beec ma aha. Alaabtan ii hay iyo kitaabkan ii hay iyo lacagtan ii hay iyo hantidan ii hay beec ma aha. Qof dhintay oo xoolo laga dhaxlayna waxba lagama gadan, oo meesha beec ma yaallo. Ilan beec arkaantiisa waa taqaanaan, waxaa ka mid ahaa caaqidaan, sooma hayn? Laba qof oo heshiisii agreement gelaya wax kala gadanaya, meeshana waa inuu yaallo shay macquudu caleyh oo la kala iibsanayo. Marka qof baa meeshii dhintay, qof baa hantidiisii la wareegay, beec miya? Beec maaha. Waxaa la mid ah wasiyadii dardaaranka. Qof baa dhimanaya, wuxuu yidhi xoolahayga intaa ha lai bixiyo, masaajida ha laygu dariyo, masaalixda muslimiinta ee caamka. Xaggee beec xagu yaalla marka? Hantidiisii qayb ka midaa la qaaday, masaalixdii masaajidii waxaasaa lagu daray, waxba lama kala gadan. Maxaa marka kitaabulbeyc loo raaciyey? Waa iska tawaabic ee beyc ma aha. Abwaabta qaarna culimmadu way isku haystaan, xaggee la raacin, ma cibaadaadka la raacin mise xaggee la gelinayaa? Waxaa ka mid ah kitaabuuljihaad. Kitaabuuljihaad oo kale culimmada qaar dee saan u tegi doono, innaga kitaabkeena jinaayaadka gadaal buu inoogu keeni doonaa. Fuqahada qaarna waxay geliyaan cibaadaadka, waayo laba dhan baa laga fiirin karaa. Dhan haddii laga fiiriyo xagga niyada iyo Ilaahay jalla wacalaa kelimadiisu ha kor noqoto iyo thawaabkan iyo ajrigan la raadinayo, waa cibaado. Jihaadku waa cibaado wey. Haddii laga fiiriyo dil iyo dhiig iyo wax maarata gacan la goynayey iyo kur la goynayey iyo balaayada meesha socotana, haddii waxay noqonaysaa jinaayaad iyo dhibaato laisu geysanayo. Marka abwaabta qaarna ikhtalafa ahlulcilmi, kutubta markay sanifayeen madaahibta qaarkood xaggee la gelin. Marka faraa'idku asal waxaa u ahaa saddex aayadood oo Qur'aanka kariimka ku yimid, hal suuradna ku yimid, waa fii suurati الnisaa, wa yuusiikum allaahu iyo walakum nisfu maa taraktum, iyo aayadda ugu dambaysa suuraddu ay yastaftuunaka, soo may? Saddexdaa aayadood iyo wixii axaadiid ee nusuus ee nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, oy ka mid tahay alxiquu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Markaa fiirisid nusuusta ku timid faraa'idka ma fara badna. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee takhasuskii aqoonta u lahaana ma badna.
Cilmiga noocaasee sidaa u koobanee gebigiisaba kutubta xataa laga qoray, kitaabka ugu weyn kan markii shan loo qeybiya meel, markii dee laga reebo camaliya xisaabiya iyo war baa iskaga jira, laakiin abwaabtiisa marka la soo koobo, kitaabkanaynu akhrisanayno haddii shan loo qaybiyo qayb ka mida ma dhanna, ama qayb ka mida taqriiban. Raxbiyadoo kale hadda waa 170 iyo dhowr beyd, haddana waa cilmi adag oo culimmada iyo in badan oo dalabatulcilmiga ka mid ah iyo caamayada warkeed ma jirabe ay ka caajiseen. Bal culimo waaweyn oo fanni kasta wax ka qoray baa cilmi alfaraa'id ka quustay oo yidhi anigu faraa'id laygu iman maayo, garanna maayo. Waxaa ka mid ah alimaamu Suyuuti. Alimaam Suyuuti waxaa la sheegaa fanni kasta taqriiban musanafaadkiisa waxaa la gaadhsiiyey ilaa 500 oo kitaab buu leeyahay. Fanni uusan ninkaa wax ka qorin calayhi raxmatullah inaad soo hesho waa qalla naadir waa. Wax kasta oo wax laga qoray wax inuu ka qoro isku dayay, haddana ma soo helaysid laba safxo, safxatayn fii cilmi alfaraa'id oo sheekhuu ku gooni yeelay cilmiga inuu kaga hadlo ma jiro. Waxoogow waa cudurdaar buu ka bixiyey, insha Allah meesheeda markaan u tagina sheegi doonno. Waa camaliya xisaabiya. Alxaafid Asuyuuti waxaa la sheegaa xifdiguu balaayo ku ah aada ugu fiicnaa. Jalaalulmaxalli isaguna wuxuu aada ugu fiicnaa waa la dhaha fahanka. Waa laba nin oo markaa waa labadan sheekhee kitaabkan tafsiirka sharxay, Jalaaleynka loo yaqaano, tafsiirka Jalaaleynka la dhaho, waa Jalaaluddiin Almaxalli iyo Jalaaluddiin Asuyuuti. Yani midna min suurati Albaqara ilaa suurati waxaa weye Alisraa, midna Isruu ka bilaabay ilaa suurati Nas. Mana aha inay isku mar qoreen, way kala dembeeyeen. Jalaaluddiin Maxalli baa asalka bilaabay, wuu ka dhintay, Suyuuti baa dhammaystiray. Marka waxaa loo bixiyey kitaabkii Jalaaleyn. Jalaaleynku waa labadii Jalaal, Jalaaluddiin iyo Jalaaluddiin Asuyuuti iyo Jalaaluddiin Maxalli. Marka waa tatniya, Jalaaleynku waa sidaa. Waxaa la yidhaahdaa Jalaaluddiin Almaxalli laba sadar ma xifdin karin, xifdigaa ku adkaa, laakiin Ilaahay jala wacalaa muxuu u furay fahanka. Kutubtuu sharxay hadda kitaabta Fiqu Shaafici, kutubta marka laga hadlayo shuruuxda ugu waaweyn, minhaajka afarta sharax, kitaabka asalka ee shaarixa loo yaqaano Kanzu Raaqibiinka yaa iskale? Waxaa iskale Jalaaluddiin Almaxalli. Jamcu Ljawaamica isagana kadalika sharax fiican buu ku leeyahay. Kitaabkan loo yaqaano iisoo sheeg Waraqaadka sharax buu ku leeyahay cajiib ah. Yacni shuraxdiisa markaad fiirisid, shuruuxdiisa cafwan, kutubta uu ka qoree saaray waa shuruuxda ugu cajiibsan ee dunida caalam islaami la ictimaado, xataa madaahibta kala ictimaado. Laakiin sidaasay tahay ninka sidaa aqoontaa lahaa iyo fahamka Ilaahay siiyey, waxaa la sheegay hadda ka hor intii waraaq loogu qoray wax dhowr sadar ah oo isku dayay inuu xifdiyo, markuu intaa oo saacad haysto ku wareer, intuu madax ku xanuun iska tuuray, wili waxaan anigu ma xifdin karo. Waxaad u yaroo laga yaaba hadda ilmo yaroo ciyaal dugsi 10 jir haddii loo dhiibo 2 daqiiq inuu kaga baxay. Yuu muddo dhan haystay, markaasuu kari waayey oo weliba uu ku dhididay oo ku wareeray oo iska tuuray markii dambe. Alxaafid Suyuutina waxaa la sheegaa isagana Ilaahay jala wacalaa xifdigu u furay. Kitaabkan aad aragteen ee Alfiyatu Suyuuti fi alxadiid wuxuu ku qoray 5 maalmood. Kitaab dhan oo alfiya kun beyda oo cilmu alxadiid, cilmu diraaya khaasatan, ama cilmiga u taqaanaan mustalax alxadiid, oo hadda markii la xifdinayo sanad sanad la akhriyaba innaga, oo fahan iyo sharax iyo war iyo u baahan, oo intaasoo sharax la saaray, waa 5 maalmood. Waxaa la mida kutub noocaas alfiyaad kale uu qoray, iyagana maalmuu ku qoray, maalmo, ayaam macduudaad, 5, 7, wax noocaas. Isagana wuxuu ku dhibanaaba la dhaha xagga fahanka, waayo cilmu alfaraa'idku waa cilmi u baahan xisaab iyo camaliyo, wax laysku garaacayo, wax la kala qaybinayo, yaa ku dhalay, munaasakhaad baa imanaya. Waxaad arkaysaa qof awowgiisii shanaad baa dhintay, lama dhaxlin hantidii isagu lahaa, kuwii dhalay baa haystay, iyaguna way dhinteen, lama dhaxlin. Kuwii kale da'dii jiilkii shanaad baa raba inay hantidii dhaxlaan. Marka waa baabka loo yaqaano munaasakhaadka, waa ninba nin buu soo nasakhi markuu sii dhaxlay, dib baa loogu noqon. Waxa noocaasa marka faham bay u baahan tahay qofka, haddii marka faham badan uusan lahayn wuu ku wareeraya insha Allahu tacaala. Marka Kitaabkan lagagama dhegi yani ardaygu kagama dhergi karo cilmulfaraa'idka. Waxaan isku dayeynaa hadduu Ilaahay jalla wacalaa inoo ogolaado, duruuftuna inoo saamaxdo, cimrigana inoo naftuna inagu sinto, kitaabkan markaynu dhammayno intaynaan mid kala bilaabin sida Cumdatu Saalik oo kale, inaynu akhrinno Nadmu Raxbiya. Raxbiyadoo kale waa 170 iyo dhowr beyd, wakhti dheerna ma qaadato. Ardayga hadduu manduumada xifdiyo, fahan mutawasidana ka qaato, inuu mutabaxir ku noqdo shardi ma ah. Cilmulfaraa'idka wax badan buu ka fahmi karaa, wax badan buu ka fahmi karaa. Dhaxalna waa waxaa weeye inta uun dee bahashu haddaysan adkaanin, aysan madaxa isla gelin, wax uu dhaxalsiin karaa. Marka laakiin inta kitaabkeenna waxaan isku daynaa inaynu kitaabulfaraa'id laba cashirun ka dhigno oon iska soo khulaasayn insha Allahu tacaala. Alfaraa'id cilmigan marka culimmadu qaar waxay ku tilmaamaan ahar loo tiiriya nebigana waa jira calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nisfa alcilmi ama nisfa alcilmi ka tidhaahdo aqoonta jirtee dunida marka laba loo qaybiya qayb ka mid a. Waayo waxay yidhaahdeen insaanku noloshiisa waa labo, ama maya, insaanku labuu qaybsan yahay, nolol iyo geeri. Wujuudka insaanku waa labada, waa nolol iyo geeri. Marka culumta kaleo dhan waxay ka hadlayaan waa intan dunidaan ku noolnahay. Waxaan cilmi qoran oo dhan waxay khuseeyaan waa qofka noloshiisa. Ka soo bilow kitaabu tahaara, baabu lmiyaah, ilaa aad ka gaadhid meesha ugu dambayso oo lagaga hadlo umulwaladada oo kale. Waxaa weeye waxaa lagaga hadlaa un waxaan dunideeni mucaamalaadkeedii iyo cibaadadeedii iyo howlahan balag, laakiin cilmiga keliya qofka markuu dhinto ka hadlo waa cilmu lfaraa'id. Marka culimmada qaar waxay ku fasireen aharkaasi in laga wado insaanku inuu labada u qaybsan yahay, nolol iyo geeri. Marka cilmiga ka hadla geerid Soomaalidu marka cilmigan laba arrin baa isugu darsantay. Horta lama barto, waxyaabaha la barta ma aha. Culimmada taqaanana waa min annaadiriin, aad bay u yar yihiin culimmada taqaana ee looga dambeeyo. Aniga hadda Nairobi intaan garanaya culimmada ugu fiican ee cilmigan looga dambeeyo ee masaa'ilkiisa la weydiiyo waxaa ka mid ah Doctor Cabdulcasiis, sheekhan macadkan kore jooga, dictoorka inaad taqaanaan baa laga yaaba. Waa ragga xataa ragga aqoontu leh magaalada joogay, dalabatulcilmiga iyo mashaayikhduba isay ka akhristeen, aad buu ugu fiican yahay. Waxaa kaloo isagana ku fiican sheekheena Sheekh Maxamuud, Doctor Maxamuud Shibli. Waxaa garanaysaa cilmi marka la leeyahay hebel baa yaqaana, hebel magaalada isu tilmaamayo, waa cilmi dadka yaqaan aad u yaryihiin, soo maa? Yani waa wax labadaa nin hadday meelaha ka safraan, waxaa laga yaabaa aniga intaan hadda garanayo qof kaloon garanayo mutakhasisku ama garanayo. Waa mushaarikiin wadaadada kale, sidaan anu akhrin bay u akhriyaan, laakiin waxaan cilmigan takhasus cid walba looga dambeeya raggaasaan garanaya oo wakhti ku bixiyey, bal qaarkood isku daynaya wax ka qoraan, inay wax ka qoraan isku dayay. Sidaa darteed dhankaa horta dhib baa inaga haysta haddaan Soomaalina. Wuxuu kaloo dhib inaga haystaa xagga dhaqanka. Waayahan dambabaad mooddaa in la dhaqan gelinayo, laakiin dhaxal markay noqoto horta yaa wax dhaxlay inaga ma taqaanaa. Jaahiliyadu raggiiyo dumarka yaa wax dhexli jiray? Dumar raggaa wax dhexli jiray. Ilmaha yaryarna dhaxal lama siin jirin, dumarkana dhaxal lama siin jirin. Soomaaliduna hadda meelo badan waa sidii. Qofka markuu dhinto xoolaha ninka joogiyo raggan baa iska qaatay, gabdhuhu waxba kuma laba, waxar dhag go'an lama siiya aslan. Meeshaa unbay imanoo tacsida aabbaheed bay iman, ama tacsidii hooyadeed bay iman, ama tacsida walaalkeed bay iman, wixii meeshii dhaxal bay ku leedahay way iska noqono. Xoolihii, hantidii iyo guryihii iyo gawaaridii iyo tukaanadii ninun baa iskaga wareegi. Hadday shan yihiinna shantaan baa maamulan, shantaabaa maamulan. Waa musiibo haysata marka mujtamaca. Weli meelo way jiraan dadku ay ku fiican yihiinoo dhaxalka aad hadda laysu ilaaliyo, laakiin meelo anu aan ogoon ka imid weli waa sidii, weli inkaartii baa haysata. Gabdhaha dhaxal fiican lama siiyo, lama siiyo meehe, loomaba ogolaba, looma ogolo. Waa dhoweyto oon Soomaalida gobolladeed mid ka mida boqdo, waxba sheegi maaye moogtahay. Waxaa gabdhahan qaraabanaha gar waxay u keensadeen hantidoodii oo dhan walaalkood baa haysta. Beerihii isagaa qaatay, guryihii isagaa qaatay, boosaskii isagaa naaga ku guursaday, waxbuu ka dhistay.
Hantidan wax ma ku leenahaa ninka ha nalooga qaado. Marka waxba kama qaadi kartid, waa kuleeyahay ndhuba kaa gelaya, maxaa kaa gala adigu kuleeyahay, hantida maad nala leedahay, dee waad noo sheegtay, war iska tag, waa intaa un moogta. Marka weli Soomaalidu way kadeedan tahay, laakiin waa wax laysku cadaabi doono. Waa aklu amwaali innaasi bilbaatil. Qofka muslimka hantidiisa inaad dhacdo gurigaas oo intaad qori la hor istaagtaad tiraa ka bax ood xoog ku qaadatid, soo bililiqiya qasab maaha. Aabbaha wuxuu ka dhintay gabadha qaybteeda inaad qaadatana waa bililiqiya qasab, waa xaaraan, waa isku mid, waad la godgedi, waad ku naargeli. Marka nin kastoo gurigiinni dib ugu noqo, aabbaha hantiduu ka dhintay intayna hadda meesha fadhida gabdhihiinni maxaa laga siiyey? Hadda innaga haddii la isweydiiyey qaar badan aabbayaashood ama kuwo badan ay maqlaya hadda gabdhihii weli way ogyihiin inay qatan yihiin. War diin waxaa sheegaysa ma jirto. Gabadhu aabbaheed wuxuu ka dhintay iyo hooyadeed iyo walaalkeed xaq bay ku leedahay, waa in xaqeeda la siiyo. Way cafin kartaa intii wixii la qay way dhihi kartaa walaalkay hebel anigu intayda hebel ha loogu daro, hebel baa taag daran. Ama way dhihi kartaa bahdaa agoonta ha la siiyo. Ama bah intay shirta way dhihi karaan baheblaan iskaga dayna dhulka, agoontaan siino, innagu waan weynaan. Laakiin xoolo aabba ka dhintay inay niman iskaga doobidhistaan oo iska qaataan oo iska maamushaan oo gabdho dejistaan oo hantuu isagule iska noqoto ku xaragoodo, waxaa weeye waxay soo gelayaan ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman. Waxay kale soo gelayaan aladiina yaakuluuna amwaala annaasi bilbaatil. Way soo wada gelayaan, waayo xoolaan agoon baa le. Hadduu ninkii aad ka qaata qaangaadha midku ka dhintay baa sii dhaxlo agoon oo jooga, waa dulmi. Marka Sheekh wuxuu yidhi marka alfaraa'idu waa jamcu fariidatin. Ereygaa faraa'id waxaa laga keenay buu leeyahay, ama waxaa tidhaahdaa waa jamcu fariidatin, bimacnaa fariidatun waxaa lagu jamciyaa faraa'id, faraa'id baa lagu jamciyaa. Maakhuudatun wahiya fariidadan maakhuudatun waxaa laga soo qaatay min alfardi. Marka fiiri, wuxuu keenay meesha kelimada asalkeedii iyo mufradkeedii iyo jamceed. Wuxuu yidhi asal faraa'id iyo fariidatun waxaa laga soo qaatay, ama fariidatun waxaa laga soo qaatay min alfardi, min alfardi baa laga soo qaatay. Fariidadan waxaa lagu jamciyaa faraa'id, oo haddaan gadaal ka soo akhrino. Ama waxaad tidhaahdaa fariidatun baa faraa'id lagu jamciyaa, fariidaduna min alfardi baa laga keenay. Waa isla meesha, waa iska baxtu luqa weeye. Wa huwa sheekhu wuxuu yidhi fardigan waa kan dambe fardiga ah. Luuqatan xagga luuqada carbeed altaqdiiru waa jaangoyn. Marka la leeyahay yacni fardi, ereyga xagga luuqada carbeed waa jaangoyn weeye. Walakum nisfu maa waxay ahayd horta fardi macnaha keliya kuma timaado, altaqdiirku macaani fara bila lixay ku timaadaa. Waxaa ka mid ah bimacna alinzaal, waxaa ka mid ah intaan garanayo bimacna atabyiin, in shaygii la caddeeyo. Ina aladii farada calayka alqur'aana samayn farada bimacnaa waa maxay halkan? Alinzaal. Allaha qur'aanka kugu soo dejiyey farada bimacnaa anzal, anzala calayka alqur'aan. Waxay noqon kartaa bimacna tabyiin oo caddayna, sida fii suurati taxriim qad farada allaahu lakum taxillata iimaanikum. Ilahay jala wacala wuxuu idiin caddeeyey dhaarihiinna xalaaloobidooda, waxaad kaga bixi lahaydeen ka dhaarataan oo shay xalaala ama shay xaqdarraha ku dhaarataan ama ka dhaarataan, waxaad qaabka uga bixi lahayd. Waxay kale noqotaa siduu sheekhu noo sheegay bimacnaa altaqdiir, fa nisfu maa faradtum oo kale hadda maalan nisfu maa faradtum iyadaa inoo iman doonta insha allahu tacala. Marka ataqdiiru sheekhu waxay kale noqon kartaa buu leey macaani kale hoos bidan kaga qabanaya. Maalan haddii la dhaha buu yidhi farada alqaadi annafaqata, qofkii qaadiga ahaa ee maxkamadda fadhiyey wuxuu faraday nafaqadii, bimacnaa jaangoy waay, ay qadaraha. Farada alqaadi annafaqata waxay noqon ay qadara alqaadi annafaqa, bimacnaa ataqdiir bay markaa noqon. Wa sharcan sheekh wuxuu yihi ismun waa magac oo linasiibin gabal u sugnaaday muqadarin oo la jaangooyey, sharcan sharci ahaanna loo jaangooyey, kaasoo liwaarisin qof wax dhexlaya u sugnaaday ama liwaarisin loo jaangooyey ku tacalluji. Wuxuu yidhi sheekhu xagga sharciga markii loo yimaado ereyga fardi ama fariida maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi waa ismun magacoo linasiibin muqadar, gabal iyo qayb la jaangooye u sugnaaday. Bimacnaa laba qof baa wax dhexlaya, markaad tidhaahdo xoolihii nus baad leedahay ama xoolihii saddex meelood meel baad leedahay, Qaybtaa aad jaangoysay eed qofkaa u jaangoysay baa la yidhahdaa fardi. Marka waa ismun linasiibin muqadar. Wuxuu kaa saarayaa, yacni markii la yidhaahdo muqadar waxaa ku baxaya tacsiibkii, tacsiibkii waa ku baxaya, waayo yacni casabadu xaqoodu ma aha muqadar, sharcigu ma jaangoyn ee kolba iyagu waxay sugaan xoolaha wixii u soo baxa. Marna xoolahoo dhan bayba qaataanba, haddii cid kaleba la waayo oo xoolihii xaq kule tariikadii o dhan bay qaadanayaan, oo haddii isagu qofka caasibka uu la gooni noqdo. Marna waxay dadka ahlulfaruudka ka tagaan bay qaataan, marna waxba maba qaataana meesha lagaga dhaqaaqaa. Laakiin ahlulfardigu iyaga mar walba waxay leeyihiin nasiib sharcigu u qadaro u jaangooyey, lama qadin karo, maba dhici kartaba. Waxay ku qadi karaanuun in xajbi lagu sameeyo oo qof xoolihii ka mudan meydkana ooga dhow meeshii inuu joogo, oo sidaa marka meeshii laga riixo. Laakiin haddaynan taa jirin xoolihii waxbuu ku leeyahay. Wuxuu yidhi sheekhu marka sharcanna loo qadaray. Wuxuu ku saarayaa wasiyada. Wasiyadu waa xaq iyo gabal qof loo qadaray, laakiin sharcan maaha, sharciguma qadarinayo. Qofkii dhimanayay hantidan iska laha baa qadaray oo yidhi hebel ama masaajid hebel ama masaakiinta ama agoonta ama boodhinka hantideeda intaa ha lagu bixiyo, ha la siiyo. Jaangooyinta marka xoolihiisa qayb ka miduu ciddaa u jaangooyey laysat min jihati ashaaric ee waa min jihati alwasi, qofkii dardaarmay baa jaangooyey. Laakiin hadduu sharcigu jaangooyo waa dhaxal, waa fardi baan u jeedaa. Liwaarisinna loo jaangooyey, qof wax dhaxlaya. Wuxuu ku saarayaa zakadii oo kale. Hadda zakadu fiiri, qofka marka la leeyahay maalan xoolahan dukaankaaga miskiinkii wuxuu ku leeyahay rubculcushri, tusaalahan ka wadno, waxaan leenahay rubculcushrigaasi waa nasiibun muqadarun sharcan, soo ma? Laakiin liwaarisin la, waarith maaha, waarith mee qof baa xaqan lagu lahaa oo bixinaya, qof kaluu siinaya, isagii waaba nool yahay. Ilan qof kala dhexlaya waxaa shartaya inuu dhintay ama 90% inuu dhintay lagu qadarayo, saa laazima. Marka qof nooloo hantidiisii qayb ka mid oo sharcigu jaangoya ka bixiyey zakaa la dhaha. Haddii dardaaran uu kaga bixiyena wasiyaa la yidhaahdaa, taa iyadana waxay ku baxaysaa sharcan. Sheekhu marka wuxuu yidhi fariida fardi waxaa la yidhaahdaa sharcan waa ismun linasiibin muqadarin sharcan liwaaritin, waa gabal xoolo ka midoo la jaangooye sharcan oo qof wax dhaxlayana loo jaangooyey, sida rubuc iyo thuluth iyo nis iyo wixii lamid. Maa yatacallaqu bitarikati almeyti, halkan wuxuu kaga hadlayaa qofka xooluhu ka tegey waxyaabaha ama xuquuqda ku tacalluqdee laga rabo. Qofka markuu dhintay innagu maxaynu ka bilownaa? Waa lagu kala dhaqan duwan yaha u malayn. Deegaanada qaar waxaa laga bilaabaa laba shay: qabri iyo qaalin xooggan oo hilib leh in sayladda loo raadiyo, labadaasa laga bilaabaa. Niyo Soomaalidu ma hilib jecel yihin baan siri, ma garanayo. Yacni qofkii markuu dhintayba dadkii labay isu qaybinaya in qabri bay aadayaan. Mararka qaar xataa waxaa dhacda qofkii oo sakaraadun dhimanin oo laakiin lisle uu dhimanaya yuu neefkii sii raadi, oo haddayn meeshu sayladii wax lahayn meelaha reeraha ugu dhow iyo loo lugayn oo rag baa la diri oo waxaa le war kolley kan wuu dhimanayaa, neefkii aaskiisaa inoo raadiya. Marka dee sidaa sax miya? Maya. Tarikatulmeyt, qofkan hantidii xooluhu ka tegey markuu dhintay xuquuq fara badan baa ku tacalluq. Xuquuqdaa marka waa in la barto sidii sharci u kala hormariye loo kala hormariye. Sheekhu wuxuu yidhi marka yatacallaqu waxaa ku xidhan oo ku tacalluqa bitarikati almeyti, qofka dhintay xooluhu ka tegey, khamsatu xuquuqin, shan xaq baa ku tacalluqa, muratabatan oo la kala hormariyey. Xooluhu hadday yar yihiinoo inay qaybsami waayaan laga yaabayo, sidan in loo kala hormariyo waa qasab, waa waajib sharcan. Maalan qofkan wuxuuba ka tegey hanti yar, hantidii haddii la yidhaahdo deymihaa laga bixiyo, dardaarankii, dhaxalkii, sidaa ha la yidhaha ha laga aaso, xoolihii waa cidhiidhi bay gelayaan, inay sidaa u qaybsamayaan lama hubo. Marka in sidan ay loo kala hormariyo waajib bay noqon. Hadduu qofku hanti badan ka tego u wada qaybsami karaa intanna waa iska sunno, halkii la rabaa laga bilaabi karaa, halkii la rabaa laga bilaabi karaa. Marka adigu dadka qofka dhintuun baa la qiimaynaya hantiduu ka tegey. Haddii la dhaho hanti yar buu ka tegey, waxaad leedahay sidan waa in loo kala hormariyo, sidan xaq hantida u kala yeelanayaan, qaybta dambe ka goya haddii la rabo. Hadday xoolihii shantaba ku wada filan tahayna In sidan loo kala hormariyaa fiican, laakiin qasab ma aha. Xaqa koowaad wuxuu yidhi sheekhu: alawalu waa alxaqu almutacalliqu, waa xaqa ku xidhanaya, ku tacalluqa bicayni tarikati, wixii uu ka tegay cayntiisa, qodhiisa. Maalan qofkan wuxuu ka tegey guri, waaba ka zakaati, sida zakadoo kale, iyo warahni, coraadi ama rahankii. Caynu tarika waxaa laga wadaa qofkan wuxuu ka tegey gaari, ama wuxuu ka tegey guri, ama wuxuu ka tegey dhul, ama wuxuu ka tegey dukaan ama adhi. Soo hanti muuqato la arka maaha, waa caynu tarika. Caynu tarika waxaa laga wadaa xaqa ku tacalluq kara wuxuu noqon karaa, tusaalaha laga wadaa, zakuu noqon karaa. Maalan qofkan gurigan buu iska lahaa, bildigan buu iska lahaa, 12 bilood baa kira dadka laga qaaday. Lacagtii 12-ka bilood dadka kirada laga urin akoon baa lagu shubay, meel kalena lama gelinin. Xaajadiiyo baahidiiyo beelashiiyo duruuftiisiina way ka soo hadhay. Waxaa soo hadhay markuu nisaab gaadho, sanadna u soo wareego, maxaa lagu leeyahay xoolahaas? Sakaa lagu leeyahay. Hantidii oo markii sake lagu leeyahay oo meeshan karooran, waa kiradii, soo garan maysid, ayuu qofkii dhintay. Hantidii markuu qofka dhinto, waxaan la iska odhanayaa hantida ha laynoo qaybiyo? Maya, qaybta xaggay taalla? Horta hantidan xaqa lagu leeyahay caynteeda xaqullaahi baa ku tacalluqa. Waa maxay? Waa zako. Wa xaqulmasaakiin waa in laga bixiyo, xaqulmiskiin baa lagu leeyahay. Maxaa la samayn marka? Hantidii intaan la qaybinin horta kow waa in zakadii laga bixiyo, zakadii waa in laga bixiyo. Maalan qofkii wuxuu ka tegey shan neef oo geela. Geela markuu shan gaadho, shuruudiina la helo, maxaa laga rabay? Neef adhi, soo maa? Shantii ninuu ka tegey ninba neef iska kaxaysan miya? Maya. Horta geeli waa in laga bixiyo zakadii xaqii lagu lahaa, kadib baa la qaybsanaya. Taa waa mid, waa zakadii. Zakadii dee tusaaluma ka wadnaa, wax walba ku tusaale, ari bay geli, gawaaridii bay geli, dhulalkii bay geli. Dhul buu ka dhintay, dhulkii waxaa weeye waa u qiimaysan yahay. Xoolahan dhulkan marka la qiimeeyo nisaabkii uu gaadhayaa 85 garaam oo dahab oo saafiya, ama 97 garaam dhibic waxaasoo dahaba oo kan 21-ka ah marka loogu dhufto uu gaadhi. Xawlna waa u soo wareegay, ninkii lahaana waa dhintay, zakaa lagu leeyahay dhulkaas. Sanad walba zaka laga bixin dhulkaas, sanad walba. Waa haddii dee dhulkaa loo gatay in la iibsadiyo tijaaro, in la dega hadday tahay, may, zaka laguma leh. Hadduu qofku u iibsado dhulkan inuu dega ama ilmihiisa mustaqbal ka dejiyo ama qaraabadiisa ama biniyati lbeyc uusan u gadanin, uu iska gatay uun iska haysto, tijaaro uusan ka rabin, zake lagama rabo. Laakiin dhulkuu u gaday walow 20 sano kadib aad gadatid, sanad walba 20-ka sano zaka laga rabo, bisharti dee inuu dhulkan qiimihiisuu nisaabkii gaadhay, xawlkan u soo dhulalku ka dhintay. Marka meydkii waa la qiimayn, hadday farabadin waa laysku dari, nisaab hadday gaadhaan waxaa la leeyahay bal inaad yareynteeda dhulkii qaybsanin, dhulkan sanadna waa u soo wareegay, waxayna ku fadhiyaan lacag 5 milyan oo Kenya manaya, sake waa lagu leeyay sooma? Sakadii ka bixiya. Rahanka wuxuu noqon karaa maalan qofkan gurigan buu dhistay, muraabaxuu ka dhintay ku dhistay. Maalan muraabax waad garanaysaa soo, banki islaami ah u dhisay, bangigii baa wasiiqo ka hayoo gurigan loo dhisay ku kaloo meel kale yaalla ama guryo kale uu leeyahay ama dhulal kale uu leeyahay buu bangi wuxuu u haystaa rahan ahaan, si gurigan loo dhisay ama gaadhigan loo gaday lacagtiisi intuu ka dhammaystirayo laga haysto dee wasiiqadan. Wasiiqada waa la garanaya soo maa? Waa sharciyadii gurigan iyo dhulkan milkiyadiisu wixii caddeynaya o dhan bay ka haystaan. Lacalla hadduu bixin waayo gaadhiga lacagtiisii ama gurigan loo dhisay hantidiisii iyo wixii loogu dhisay ama gaadhigii loo gaday, wasiiqada hadhow waxay xaq u leeyihiin dhulkii iyo wixii inay gadaan, waxoodii ka goostaan, wixii kale iska dhigaan. Gurigii iyo booskii iyo gaadhigii meeshan yaallay xaq muslim baa ku tacalluqa. Waa maxay? Rahan buu yaallay, bangi baaba haystaba sharcigiisa. Maxaad u haysataa? Wuxuu yidhi dee deyn baan ku lahaa ninkan, deyntanna maxaan ku leeyahay? Caynu tarika, gurigan baan ku leeyahay, gaadhigan iyo booskan waa caynu tarika, soo maartan? Oo see ugu leedahay? Booskaanaa u gado lacagta ka shubay, inuu aqsaad u bixiyaan isku ogeyn. Gaadhigaanaa u gaday V8-ka, inuu aqsaad u bixiyaan isku ogeyn. Gurigan anaa u dhisay buu ku yidhi, fillada ah oo magaalada bannaankeeda uga dhisay, inuu aqsaad u bixiyaan isku ogeyn. Marka gurigan iyo dhulkan iyo gaadhigan xaqiisa idinma siinaya, mana gadan kartaan, sharciyana umaba lihidiin ilaa aniga xaqaygii la isiiyo. Laba khiyaar bay leeyihiin: hantidii dhinnayd inay bixiyaan iyo inay dhahaan gad oo intaadii ka jaro, inta kale soo wareeji, waa dhaxale. Soo labadaba ma samayn karaan. Marka xaqa koowaad waa maxay? Waa xaqa ku tacalluqa caynu tarika. Iska ilaaliya. Gurigii iyo dhulkii iyo arigii iyo geelii iyo baabuur ka tegey, xaqa lagu leeyahay ama zaka ama rahana baa horta la bixin.
Dhaxal iyo warkii meel dhig. Athaani, midda labaad, wuxuu yidhi sheekhu waa mu'anu tajhiizi, qababaalada meydka iyo diyaarintiisa kharashka ku baxaya bilmacruufi, si wanaagsanna loo qababaaliyo, si israafa maaha oo xadguduba. Waxaa midda labaad lagu xujsiinaya waxaa weeye qofka markii hantidiisii cayntooda wixii xaqii ku tacalluqay meel la dhigo, waxaa lagu xujisiinayaa qofkan aaskiisi, ambalaastii iyo dadkii aasay iyo xabaashii lacagteedii iyo hantidii ku baxaysay iyo waka. Haddii maalan dadka xabaasha qoday oo kale meeshu meel fogay tahay la aadayo oo qadiya wax loo samaynayo, waxay cunayeen in loo qaadoo kale, timirtii, biyihii, soo maa, sharaabkii, waxaana waa laga bixin. Laakiin maxaa lagu bixin? Bilmacruuf. Meelaha teendhooyin ka dhisatood iska qaysho 5 maalmood, haddana aad tiraahdo waxaa tacsi baan u fadhinaa oo reerkii kharash gelis, sax maaha. Meelaha Jigjigaan ku arki jiray waa dhaqankii Xabashida iyo Etoobiyaanka iyo gaalada laga keenay. Waxaad arkaysaa Soomaalidii markuu meyd ka dhinto, dadkii meydkuu ka dhintay meeshii iyaga wax loo tari lahaa iyaga, sidii nebigu waad garanaysaa sal Alla alay slam, Jacfar ibn Abi Taalib markuu shahiiday waa kii dhihi jiray reer Jacfar waa la mashquuliyey, waxaa loo sameeyey, soo maha? Yani waa loo gelayaa dadka laga dhintay in cuntada loo kariyo, jikada loo galo oo xoogow wax loo keeno, waa sida wanaagsan, waayo waxma karsan karaanba, cuntadii way ka mashquuleenba dadki, geeri baa gashay. Laakiin ka war haddii teendhe intii laga hor dhisto oo jaad la cunayo, la soo jeedo oo shaaha iyo cuntada iyo waxaan isla dhacay o dhan, reerkii waa minus baa la gelinayaa, minus baa la gelinayaa. 3 beri baa la leeyahay hebel tacsidiis baa loo fadhiya. Markaasaa qaadka iyo cuntada iyo hilibka ariga la cunayo iyo canjeero xabashida waxaasoo dhan yaa lagaga tegey reerkii laga dhintay, reerkii laga dhintay. Waxaa la mid a tii baadiyaha la samayn jirayoo qofka markuu go'ysan waxbaba lahayn oo waxba lagu fali jirin, neef weyn oo hal gooloo xooggeedu intaa leegyahay, walbudna intaa loo yaqaan, soo garanaysaan, xoogga badnayd baa la keeni, waa la gowrici, waa 20,000 ama waa 80,000 oo Kenya manaya. Lacagtaas yaa lagu qori? Dadkii meydku ka dhintay ee qaraabadiisii baa dib dib baa loo qayqaybin ama iyagaa lagaga tegi baaslan. Markaas waxaa lagu leeyahy waa mu'anu tajhiiz. Hada baatil. Waxaa mu'anu tajhiiz maaha. Maxay ku baxeen? Bilmacruufi maaha, waa israaf. Waxaan agoon baale, ittaqu Allah. Xoolahan lagu ciyaaraya, ilmo yaroo agoona masaakiina u baahan, aabbahoodna waxba inogama tegin. Marka waxaa la rabaa wixii loogu tari karo, xabaasha inta la qodayo, shaaha yaree la cabayo, gawaarida meydka qaadaysa shidaalkooda, inaha in laga bixiya bes, ha lagu kala taga meesha. Haddii tatawucan wax loo qalayo, hanti la siinayo, wax loo keenayo, jazaakum Allahu khayra, waa loo baahan yahay. Laakiin iyagin dib loo koro xoolaha noocaasa iyo tacsida nooca in laga qayb galaan xaaraan waaye. Fadhigeedu waa xaaraan, xoolaha la cunayna waa baatil, waana xaaraan. Waa hadday dib maynis ugu noqonayso agoontii hantideeda, waayo waa Ilahi jalla wacala muxuu yidhi: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman, soo maa? Waka waa dulmi, xoola agoon baa la cunaya, markaasaa loo tacsi baan u fadhiyaa. Athaalithu, midda labaad waa middaa wey marka waa qababaalada meydka. Wuxuu yidhi sheekhu mid saddexaad waa adduyuun almursalatu, waa duyuunta la sii daayey een waxba lagu qaydin, taasoo fi dimmati, meydka mas'uuliyaddiisa ahaatay. Tan waxaa laga wadaa, waxaan hadda soo maraynay deyn ku tacalluqda caynu tarika, soo maahayn, sida zakadii iyo rahantii. Tani caynu tarika maaha, waa deymihii isaga dimadiisa lagu lahaa wey, een xoolahan aan lagu lahayn, gaari iyo guriya boos loo haysta midna ma jiro. Waa ayaa lagu lahaa, isagaa nin ka qaata 1 milyan, milyankii meeluu geeyey ma naqaano, waa lagu leeyahay. Oo see lagu gartay? Caddayn buu qofka haystaa, rasiidkii buu hayaa. Wuxuu leeyahay ninkaan lacagtan iga qaatay akoonto akoon waata. Ama dadkii waratada baaqiraya waxay leeyihiin annaga og hebel inuu aabbaha annaga deyn ku leeyahay. Dee waa inu soo caddayso qofku meydka deyn baan ku lahaa. Soomaalidu meesha ku fiican yihiin waxay iska dhahayaan qof alla qofkii deyn ku lahaa yimaado. Markaasaa kuwa badanoo beenaalayaal iskaga dhex dhuuman oo ku dhihi 100,000 baan ku lahaa. Ilaan dadku Ilahay kama wada cabsanayaan. Sax inay sidaasoo lagama yaabo. Horta meydka saasaa u fiican, qofkii wax ku sheegtaba in la iska siiyaa fiican, waayo kan isaga aakhire ku ololi. Laakiin hadduu dhab u lahaa hantidani, qofkii dhintay waa badbaadaya, waa badbaadaya. Laakiin waxaa xaq u leedahay haddaad yar bakhiil tahay inaad tidhahda soo caddee, soo caddee, aabbahay anigu qabrigiisa ii dambeeya, horta soo caddee hadday hantida leedahay. Hadduu caddaynu haynin, soo cad leedahay marka aakhare adiisa isqabsada markaa. Laakiin haddaad baari tahay oo nin goba tahay, waxaad leedahay ii dhaar inaad ku leedahay. Markuu u dhaarto iska sii in aabbaha qabriga lagu qabsaday iyo inaa hantidaa ka fudud, hantidaa ka fudud. Marka duyuuntii qofkan dimadiisa iyo mas'uuliyaddii lagu lahaabaa saddex in laga bixiyo, laga bixiyo. Duyuunta noocana marka xaggee laga bixinayaa? Aha.
Ama goormaa la bixinayaa? Waa inoo soo wadaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu duyuunta adduyuun almursala waa la gartay soo maha? Labada deyna isku qasina. Adduyuun almursala bimacnaa waa maxay? Waa deymaha la sii daayeen rahani waxba lagu xidhin sake iyo ee qofkan dimadiisa iyo mas-uuliyaddiisa lagu lahaa saalax waatayn iyo suuqaa iyo isaga jeebkiisa gashay wey. Tuna waa tu hanti loo haysto, caynu tarika, gaadhi iyo dhul iyo boos iyo guri loo haysto oo rahaan u taallo, ama cayntan baa sakadii lagu leeyahay, saasoo kaleeta wey. Alraabicu waa alwasaaya, dardaaramadii, waa jamcu wasiyati, waa alwasaaya bithuluthi la dardaarmo iyo famaa duuna wax ka sokeeya liajnabiyina loo dardaarmo. Xaqa afraad waxaa weeye waa wixii qofkan meydka uu dardaarmayo qofaan waxba dhexlaynin uu dardaarmaan, dhaxalka waxba kulahayn aan dhaho, waxaasoo weliba ulu ka yar, ulu ka yar. Fiiriya marka waxaa la yidhi aabbihiin wuu dardaarmay. Muxuu dardaarmay? Wuxuu yidhi xoolahayga saddex markii loo qaybiyo meel masaajidda iyo masaalixda muslimiinta ee caamka lagu bixiyo. Uludkaasi horta shuruud buu leeyahay. Sheekh wuxuu yidhi alwasaaya biuluthi. Uludkan horta xaggee laga bixin? Goormaase la bixin? Uludkan wuxuu ku leeyahay waxaa laga bixinayaa deymihii marka la bixiyo kowdhi, mu'anu tajhiizna laga bixiyo, wixii soo hadhaa uludka laga bixiya. Hantidii guud oo meesha taalla meydku yaalla lama dhaho saddexaan u qaybino. Horta waa in deymihii laga bixiyo. Wasiyadu deynta ka dambaysa, wasiyadu deynta ka dambaysa. Waa in horta laga bixiyo deymihii. Deymihii dadkii lahaa markii la siiyo, wixii xabaashiisii iyo qabrigiisii ku baxay ee dhaqid iyo qaadid iyo qabrigelin iyo waxaayoo dhanna laga bixiyo, inta xoolaha soo hadhay baa saddex loo qaybin. Qayb baa marka la bixin oo lagu bixin wixii u dardaarmay, wuxuu dardaarmaa lagu bixin. Waxaana sharti ah ciduu u dardaarmaya inay tahay cid aan dhaxalka wax ku lahayn. Waayo nebigu wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam: laa wasiyata liwaaritin. Qof dhaxalka wax ku leh dardaaran looma ogola, waa xaaraan. Aabbuhu ma dhihi karo booskaa isaga wiilkayga hebel ama hebel ama hebel ha la siiyo, baatil waayo, waa laqwi. Bisharti mid way ku socon kartaa dadkii warasada hadday ogolaadaan. Hadduu yidhaahdo maalan xaqa iyo hantida noocaasa hebel baan u dardaarmay, dadkii dhaxal kalaa baa laisugu yeedhaya, hayee ka warrama. Ama wuxuu dardaarmay thuluth wax ka badan, wuxuu yidhi hantideeda nus masaajidaa lagu bixiyo, dadkii dhexlay baa laleeyahay ka warrama, ma ogashiin? Ila isagu xaq wuxuu leeyahay xoola saddex meelood meel soo maa. Hadday dhahan waan ogolnahay aabbaha annaga hantidiisii nus, inta siyaadada waan cafin, waa la bixin. Hadday dhahan ma ogolin, wuxuu Ilaahay rasuulkiisu u jareen baa laga bixin, hantida inta kale annagaa iska leh, uludkii un baa la bixin, inta kale waa iska laqwi, waxba laga soo qaadi maayo. Kadaalika waxaan waxba laga soo qaadaynin qof dhaxalka wax kula hadduu u dardaarmo ziyaada, waa ziyaada, waa dulmi. Maalan qofkii inuu yidhahdo hebel baari iima ahayn, weligii ima soo kor istaagin, ima baxnaanin jirin, xoolahayga waxba lagama siin karo, waxba kama jiro. Midaan weligaa ku soo dul istaaginin oo caaq ah oon diinta laakiin ka bixin oon weligaa ku salaamin, yaa maalinkaa dhimatay mana xoolaha qayb kule la soco. Haddii kale hadda la baxa, aday kuu taalla. Haddii kale hadda la baxa, haddaa xaq u leedahay. Laakiin ma dhihi karo waalidku xoolahayga hebel iyo hebel lama sii, waxba lagama siin karo, dhaxalkaygu waa baatil, waxba kama soconayo. Intii kuwii ku baxnaaninaya weligaa baariga kuwa ahay kulahaayeen bay ku leeyihiin. Waxay adiga cuquuqnimo iyo dulmi ay kuu geysteen amaama Allaahi aakhira, tanna Ilahay baa siyaadu ma diidi kartid. Xaq Ilaahay gooyey, anaa lay caasiyey, ha la diido, waxa wax soconaya ma aha. Lidaa baa Ilahay jalla wacalaa markuu ka hadlaya dhaxalka dadka uma badayninba, isagaa taana taana u qaybiyey, qof walba wuxuu lahaana sheegay. Waxaan loogu daynin dadku isku adkayn lahayn sooma. Waalid ba ilmuhu xanaaqsi u dhihi lahaa hebel intuu waraa qoro, sida gaalada hadda, gaalada samida arag, gaalada hadda qofka hadduu qoro eygaygaa dhaxlaya, ilmihiisoo 10 eygun baa dhaxlay, soo saa mogidiin, eygan baa dhaxlay, ilmihiisoo dhan hal xaba lama siinayo. Hadduu dhaho xoolahayga kiniisadaa lagu daro, 100 ilmood nuu leeyahay, kiniisadaan baa qaaday. Markaasay ka baqayaan markuu dhimanayo uu eg taagtaagan yihin soomida say baari ugu yihiin, waxay leeyihiin balaayo qabaan, dhaxalku idiin diidaya. Laakiin diinta Islaamku sidaa maaha. Islaamku ilmaha ama isku dhacsanaada ama baari ha kuu noqdo ama isku, mar haddii la hubayna adigu dhashay, diintan uusan ka bixin uu ku dhaxlay. Hadduu gaaloobo laakiin dhaxalku uguma dhaxlo. Alkhaamisu, xaqa shanaad ee xaqa ku tacalluqa waa alirthu, dhaxalka wey. Fiiri marka xoolihii la qaybsado xaggee yimaadeen? Markii shanaad qof baa dhintay, maxaad ka bilaabi? Xooluhu ka tegay cayntooda, duyuuntii lagu lahaa hortaa laga bixiyo kow. Maxaa ku xiga? Mu'anu tajhiiz labo. Adduyuun almursala, deymaha dadkay ku lahaayeen caadiga xoolahan ku xidhnayn saddex.
Midda afraad waa maxay? Wixii uu dardaarmay bisharti inay ulu ka badnayn liajnabiyin u dardaarmo. Hadday ulu ka badataan nidhi ama qof dhaxalka wax kula u dardaarmo, waxba kama soconayo, waxba kama soconayo. Afartaa xaq markii meel la saaro maxaa imanaya? Xoolihii markaa kadib in la qaybsadoo la dhaxlo. Soomaalidu intan maxay ka hirgelisaa bay idinla tahay? Waxay ka hirgeliyaan intaan garanayo laba shay: deymaha iyo maanu tajhiis. Maanu tajhiis waa un labadaas. Horta wasiyada maynu bixinaa? Wasiyada way iska fiican aan u malayn, soo ma? Qofka haddii la aabbaha waxa dardaarmasa looma bixiyo. Inta badan way bixiyaan Soomaalida, inta ay ku fiican yihiin. Qofku markuu dhintuu buuba iska dhigi inuu baari ahaa inta hore o dhan waaba ilahi caagis. Sheekh wuxuu yidhi macna alirthi luqatan wa sharcan. Ereyga irthi luqatan wa sharcan macnihiisu baa halkan kaga hadlaya. Alirthu luqatan albaqaa'u waa baaqi, baaqi noqosho wey, joogid. Alirthu luqatan waa albaqaa'u. Wuxuu yidhi famin asmaa'ihi tacaala, ilahay magaciisa waxaa ka mid ah alwaarith. Maxaa laga wadaa? Albaaqi bacda fanaa'i alkhalqi, waa midka soo hadha addoommadu markay khalqigoo dhan markay dhammaadaan kadib, alwaarith. Idan alirthu bimacna albaaqi waay, waa waxa soo hadhay. Qofkii dhintay bay xoolaha ka soo hadheen, soo maa? Marka xoolaha magacood maxaa la dhahaa? Waxaa marka irthi waa hadhaa. Wixii aad cuntay, waxaad xidhatay, waxaad sadaqaysatay, intaaday kugu tageen sida nebiga ka sugan alayh salatu slam. Laakiin wixii lagaa dhaxlay waa irthi, waa baaqi, waa waxa xoola kaa soo hadhay. Rag baa iskale iyo dumarba. Iyo wantiqaalu shay, shay inuu guuro dheh, shay guuridii wey, min qowmin daduu ka guuri ilaa qowmin aakhariina dad kale u guuri. Wa sharcanna waa xaqun, xaq, xaqaasoo qaabilun ogoloo aqbali kara litajazi kala gogoyn in la qayqaybiyo, kaasoo yahbutu u sugnaanayo limustaxaqin qofkii mutaystay bacda mowti man qof geeridii kadib lahu uu isaga u sugnaaday daalika xaqaas, liqaraabatin ugu sugnaaday, qaraabadaasoo baynahumaa kaan la dhaxlayo ee dhintay iyo kan mutaysta dhexdooda ahaatay, aw amase naxwihaa qaraabadaa wixii la mida. Wuxuu yidhi xagga sharcigana waxaa la yidhahdaa irtiga, wuxuu yidhi waa shay kaste, waa xaq kasta dheh, xaqaasoo aqbali kara in la qayqaybiyo. Xaq markii la dhaho waxaa soo gelaya maal iyo khayrkiiba, waxaa soo gelaya sida hoos kaaga qabanaya xoolihii, waxaa soo gelaya shufcadii, waxaa soo gelaya qasaastii. Maalan qofku markuu dhinto xoolo ka tago, xoolaha waa la dhaxlaa, soo maa? Qasaastana waa la dhaxlaa. Qof baa isagoo xaq u yeeshay qof kale inuu qisaasto ayuu dhintay, qisaastii yuu wareegeysaa? Yuu wareegeysaa? Qofkii dhaxlay, qofkii dhaxlay wareegeysaa. Kii baa qisaastii dhaxlaya. La odhan maayo ilili waa maxay ninkii wax qisaasan lahaa uu dhintayba, way burtay, way burtamee seefta anaa wataad leedahay keena ninkii ka burtay, soo maartaan. Marka qofkii qisaasta waa la iska dhaxlaa, waxaa la iska dhaxlaa shufcada, waxaa la iska dhaxlaa khiyaarka, xaqulkhiyaar. Qof baa qof wax ka gadanaya, iyadoo shartulkhiyaar ama khiyaar ay ku jiraan ayuu dhintay, khiyaarkii kanaa dhaxlay. Isagu markuu dhinto xaqii khiyaarku kan lahaa kanaa qaatay, kii dhaxlay baa la wareegay markaa isagaa ku jira. Marka wuxuu yidhi waa xaqun, xaqaa marka maaliga khayr buu noqon karaa, xaqaasoo qaabilun aqbali karo ogol buu sheekhu yidhi litajazi in la kala qayqaybiyo. Haddii waad aragteenoo xoolaha marka la dhexlayo waa la qayqaybin, waxaa leeyahay wiilkii intaasuu leeyahay, gabadhu intaasay leedahay, xaasku intaasay leedahay, aabbuhu intaasuu soo wax la qayqaybin kara maaha. Xuquuqda qaar waxaa jirta la iska dhexlo laakiin aan aqbali karin in la qayqaybiyo. Waxaa ka mid ah siduu sheekhu hoos idinkaga qabanayo wilaayatu nikaax oo kale. Wilaayatu nikaax maalan hadda aabba gabadha wilaayada soo aabbaheed ma laha, aabbihii baa dhintay maanta, gabadhiina berri baa la meerinaya, walaalaheed baa jooga. Walaalihii marka ma dhahaynaa wilaayadii aabbo u dhintaye adiga wilaayada rubuc baad leedahay, adigana ulu, adiga nus? Maya, kulli mid walba wilaayadeeda oo dhammaystiran buu leeyahay gabadha. Waayo wilaayadu xaq aqbali kara maaha in la qayqaybiyo ulu iyo rubuc iyo nus iyo sudus loo qaybsado. Waa xaqun hayru qaabilin litajazi. Marka irsigu waa maxay? Waa xaqun, waa kow. Haddana maxaa shardi ah? Qaabilun litajazi, waa inuu qaybsami karo, waa inuu qaybsami karo. Kaasuu sheekh wuxuu uhi yahbutu u sugnaanaya limustaxaqin qofkii mutaystay, yaa mutaystay inoo iman doonta, bacda mowti man qof geeridii gadaasheed lahu isagu u sugnaaday daalika xaqa, qofkii xaqan la dhaxlayo iska lahaana waa inuu dhinto. Hadduu qofkii xaqan iska lahaa sida aabbihii uu nool yahay, xoolihiisa laguma saqajaami karo, waa nin hantidiisa u muuqato. Hooyadii baa le laguma saqajaami karo. Waa inuu qofkii hantidan iska lahaa dhinto. Yuu ku wareegi markaasi qofkii xaqan mutaystay. Muxuu ku mutaystay? Liqaraabatin baynahuma, kan dhintay iyo kan mutaystay qaraabo ka dhaxayso, aw naxwi daalika ama qaraabada wax la mida. Arkaanu lirthi Dhaxalka tiirashuu ku taagan yahay. Arkaanu lirthi alaaatun waa saddex: waarithun qof wax dhaxlaya, wa mawruuthun qof la dhaxlayo, wa xaqun mawruuthun iyo xaq la dhaxlayo. Waa saddexda. Irtigu saddexdaa, dhaxalku saddexdaas ku taagan yahay. Waa qof wax dhaxlaya oo nool, qof la dhaxlaya oo dhintay oo nool. Waa tusaalo maan ka wadnahay. Qof wax dhaxlaya oo meydaa jira, meyd wax dhaxlayaa jira, iska ilaaliya, way dhici kartaa. Xaqun waarithun qof wax dhaxlaya, wa mawruuthun mid la dhaxlaya, kan inuu dhinto waa laasim, iyo wa xaqun mawruuthun shay la dhaxlayo. Maalan qof baa dhintay, qofkii dhexlayhi waa noole, wax la dhaxlay meeshii ba yaalla. Ma dhaxal baa meesha yaalla? Maya. Macamuustuu qabin buu la dhintayba, macamuustiina waa lagu kafnay. Maxaa laga dhaxlay? Askartoo kale de askari maxaa laga dhaxlay hadda? Laba dirays buu qabay, labadii iyo qorigiisiina qoriga dowladda lahayd, isagiina dharkiisii baa lagu aasay. Oka asbaabul irti buu sheekhu yidhi, dhaxalka asbaabta keenta, asbaabta la isku dhaxlo. Qofka markuu qof dhaxlaya miyaa la iska dhaxlayaa? Maya. Asbaab waxaa jirta sharcigu uu dejiyo laysku dhaxlo, oo haddii la waayo meesha dhaxal uusan iman jirin. Asbaabta la isku dhaxlo. Asbaabul irthi, dhaxalka asbaabta keentahay, arbacatun waa afar. Kow, qaraabatun, qaraabo. Qaraabada Soomaalida maxay ku fasiraan? Ya ehelnimo unbaa ugu dhow sooma? Qaraabatun ehelnimo, waayo wax kale qaraabo qaraabo maan dhahna inagu. Qaraabatun waa ehelnimo. Qaraabadu marka waxaa weeye saddex bay noqotaa: usuul iyo furuuc iyo xawaashi. Usuul waa maxay? Dee waa aabbiyo hooyi iyo awow iyo ayeeyi wixii kor soomaa, abooto iyo Abkow iyo waka. Furuucna waa maxay? Waa ilmaha dhashay, wiilii gabadh kuduuna noqday iyo ilmaha ilmuhu sii dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii soomaa, wiilkoo kale waaye. Xawaashiduna waa maxay? Waa dadka meydka la simina ku hareersan, waa walaalkii soomaa, walaashii, kuwaasoo kaleeta wey. Marka qaraabadu saddexdaas noqdo. Qaraabada marka qaabka wax lagu dhaxlo waa laba nooc. Waxaa wax lagu dhaxlaa fard iyo tacsiib labadaba. Qofka qofkan meydka haddii qaraabaniyo ehelnimo ka dhexayso, faradnimona wax waa lagu siiyaa mararka qaar, tacsiibna wax buu ku qaataa, mararka labadaba ku qaataa. Iyo wa nikaaxun, nikaax. Waxyaabaha la isku dhexda waxaa ka mid ah guur iyo labadan qof caqdi nikaax inuu ka dhexeeyo. Sheekh wuxuu yidhi nikaaxun hoos buu ka qabtayo, waa caqdu zawjiyati asaxiix. Wuxuu yidhi waa caqdi laba qof ka dhexeeyo oo isku lamaan oo weliba sax ah. Yaaban galmo iyo khalwo la helin haddii la rabo. Labadan qof haddii meher saxa meesha uu yimaado oon faasid ahayn, haddii la rabo midna Amerika ha joogo, midna Soomaaliya ha jooge, weligood baysan is arkin, isdhaxlayaan. Gabadhii haddaa lagu meeriyey, saadii lagu meeriyey, gaadhigii markuu qaatayba loori baa dul maray, walciyaadu billah, ama wadnaha istaagu ugu dhintay. Gabadhii dhaxalkiisa usoo fadhiisan hadda la soco, oo usoo fadhiisan. Hadday iyadii dhimatana dhaxalkeedii isagaa usoo fadhiisan iyo ciddii kale wax ku lahayd. Marka zawjiyadu iyadu faradnimin bay wax ku qaataan, tacsiib male, tacsiib male, casabanimo ma galaan. Iyo wa nikaaxun, nikaaxa faasidkaa marka labaa loo qaybiyaayo, nikaax faasidoo mujmacun calayhi iyo mid mukhtalafun fiihi. Midka mujmacun calayhiga layskuma dhaxlo, layskuma dhaxlo. Laba qofoo nikaaxba ka dhexayn kuwa waa la kala eryi un, meesha waxa kuma hayaan. Hadduu mid dhintana midka kala dhaxli maayo, waayo meesha nikaaxba ma jirine. Laakiin nikaaxu hadduu mukhtalaf yahay war baa ku jira. Iyagoo walaa-un busheekhu yidhi gallad ama xorayn. Labadan qof waa inuu mid midka kala xoreeyey. Kanna waa casabanimo, faradnimo wax kuma qaataan. Maalan qof baa qof addoonu yuu soo gatay ama qof kalea u hibeeyey, suu doonaa ku soo galo, addoonkii buu xoreeyey. Wuxuu yidhi siduu Abubakar Bilaal u xoreeyey soo ma garanaysaan, xor baat. Addoonkii suuqaasuu galay, hanti buu yeeshay. Markuu dhintay dad kama tegin, hantidiisiina way karoorantay. Yaa iska leh? Muctiqii, qofkii xoreeyey baa iska leh, qofkii xoreeyey baa iska leh. Waayo gallad buu u galay aan waxba ka yareen midii dhalmada. Waayo qofka inaad sabab ugu noqoto iijaadkiisa dunida inaad keentid iyo inaad lahaansho iyo taxta daqdi albashari iyo cubuudiye ka soo saarto ood insaan guursan kara, hanti yeelan kara, hadli karo, ra'yila ka dhigtid, soo isma dhadhowa. Maadaamu gallad weynu galay, sharcigu wuxuu siiyey hantidiisii inuu hadhow wada qaato. Haddii la helo dad qaraaboo nasab ku lena, wixii soo hadhuu leeyahay. Kii xoreeyey baa wixii soo hadhay iska sabnimo. Marka walaa-unna taa waa la isku dhaxlaa iyadan. Waxaa kaloo wax lagu dhaxlaa wajihatu lislaami, qaab islaamnimana waa la isku dhaxlaa. Oo waa maxay? Hadduu jiro bangi islaami ah oo muntadimoo imaam caadiloo wanaagsanoo gacanta ku hayo, qofkan haddii la waayo cid dhaxasha, asal iyo farac iyo xawaashi iyo wax xoreeya midnaba waa la waayo, hantidiisaa baytumaalka muslimiinta dhexloo qaadan.
La wareegi. Haddaan la waayo ka warran, haddii la waayo ka warran, madaxda dalka joogta ama qofka waaliga waa bahal jaa'ir oo mujrima oo lacagtii raba muslimiinta intuu ka ururiyo inuu Netanyahu iyo Trump siiyo, soo ma artaan, oo diyaarado Trump u gadaya. Markaasoo kale marka ma waxaa la odhanayaa waa xoolihii qofkii cid dhaxashale waa isagaa loo dhiibaya? Maya, lama siinayo. Fuqahadeenna waxay leeyihin mutaakhiriinta oo jumhuurta isay u badan yihiin, dadkii ahlulfaradkaabaa dib loogu celi waa loo miisi. Gabadhii baa loo yeedhi uu ka dhintay wiilkiisii, waxaan ujeeda gabadhiisii, gabadhaa gabadhay dhashay, dadkii meesha wax ku lahaa o dhan waa loogu celcelinaya, ha loo qaybin, ha loo qaybin. Haddii kalena masaalixda caamka muslimiinta lagu bixinba. Laakiin imaam jaa'iroo mujrim ah oo xoolaha ku tumanaya ama gaalo siinaya ama si xun u isticmaalayo loogu kaalmayn maayo dulmiga. Waa min baabi atacaawun cala alithmi. Waayahan dambe waxay iska noqotay taacatu wulaati alamri wax buun la garaaco oo dadka dhan waxaa weye baabaabaababa, waxaa weye taacatu waliyi lamri kan weeye kan soo mid arag meel walba dadka qaylinaya. Taacatu waliyi lamri dawaabid bay leedahay. Weliyul amriga in loo naseexeeyo iyo in lagu baxo waa laba kala masalo. In la inkiriyo in lagu baxana laba masalay kala tahay. Laakiin duqaadda iyo wulaatul amriga mujrimiinta ah ee dasaatiirta iyo waxa weeye andimada ay reer galbeedku dejiyeen ama gaalada reer galbeedku ay meesha keensadeen ee iyaga daacadooda ku shaqeeya ee iyaga halkaa laga maamulo ee White House-ka ka amar qaatee muslimiinta ku taagan, kuwaa in la yidhaha in lagu baxo waa masalo. In lagu baxo waxay ku xidhan tahay falkanay ku jiraan ma gaalnima. Haddii la yidhaha waa gaalnimo, ninkii ku ijtihaaday inay gaalayihin ku bixi karaa, markaa iska celin karaa. Laakiin qofkii qaba inayna ku gaaloobin, inay cudurdaar sharciga yeelan karaan, laguma bixi karo. Laakiin waxaa sax ah in loo naseexeeyo, miiskana loo garaacmana birtan laga radiyo. Xataa si sira wax loogu sheegay waxaas wax jira maaha, aan lagu wareerin, been yaan lagu sheegin, wax ka jira mala waxaas. Xilligii salafkii saxaabada haddaa u fiirsatid, waxaad arkaysaa a'immadii saxaabada raggii ugu waaweynaa ugu aqoonta badnaa ciid khudbadeedii oo la kala hormariyey bay intay istaagaan inkiri jireen. Waxaa weeye nin waali oo wax khaldan ku dhaqmaya ayay intay u istaagaan dadka dhexdooda iyo axaadiistii sunnada nebiga indhaha ka saari jireen. Mayna odhan jirin si hoosoo sira. Hadda wixii sira sir baa qofka loogu sheegaya, laakiin wixii jahri ah jahri baa loogu sheegay. Laakiin hadda waxay bahashu maraysaa hadduu imaamku ama qofka waaliga TV-ga soo fadhiisto oo 24-ka saac liwaad iyo zina uu samaynayo, khamradan uu cabbayo oo layfa, lagama hadli karo. Ninkii ka hadlana waa khaariji, dhiiggiisana uu bannaan yahay. Hadda dagaalka halkaasu maraya caalam islaami waa musiiba in haysata wey. Ka soco marka wajihat lislaam. Fuqahadeennii hore fiiri waa goorma raggan xilligay ka hadlayaan ay leeyihiin hoos fiiri wuxuu kaaga qabanaya, wuxuu yidhi fa yariu biha, muxuu yidhi baytulmaali baa wax ku dhaxla in kaana muntadiman, in kaana muntadiman. Hadduusan muntadim ahayn way ka niqaasheen. Xaakim baa jooga, nin baa muslimiintii xukumaya, laakiin waa jaa'ir mujrima mufsida, xoolihii ma la siin karaa bay dood ka qabaan. Aduna waxaad leedahay waxaa weeye waa in daraba dahraka wa akhada maal, waxaasaad la soo hordaysaa loo joogay. Shuruud ulirthi, axaadiista nebiga calayh salaatu wasalaam in laysku garaaco ma aha sunnadiisa. Shay kasta sharciga meeshuu le waa in la dhigo, waa in la dhigo. Haddii kale wailaa takun fasaadun fi lardi fitnatun wa fasaadun kabiir. Haddii cid walba la yidhaahdo ha loo hoggaanso. Hadda fiiri magaaladan Gaza la yidhaahdo, waxa cunaqabataynaya ee waxaa weeye cunaqabataynta ku samaynaya waayo Netanyahu ba waayana waa Siisi iyo Maxamed bin Zaayid iyo Cabdallah Albiritaaniya, soo maa? Haddii la nimankaa lalama hadli karo ka waran, hadal laguma celin karo, muslimkaa lalayna lagama hadli karo. Ninkii ka hadlo waxaa igu ayaan darro badan maalin dhaweyto masaajidan Islii masaajid ka mid ah, masaajidan Islii masaajid ka mid ah, haddii loo baahdo af gacanta laga geliyana waan sheegi, ma sheegaa? Yaa waan sheegi hadday af gacanta laga geliyo. Yaa waxaa ka dhacday waa musiibada ummadda haysataa idiin sheegaya. Nin wadaadaa habaartamaya, dhanna wuu ducaynaya, wuxuu u ducaynayaa reer Gaza, wuxuuna habaarayaa Yahuudda. Markaasaa wuxuu leeyahay allaahumma calayka biاsahaayinati almujrimiin wa Xamaas fainahum laa yucjizuunak.
Weligiin idinku fujuur ka weyn maaragtay waxaas. Yacni waa daa'ifa mustadcafa, dal iyo deegaan iyo dad wax loo dhaafi ma jiro, soo ma? Nin gurigiisii iyo gabdhihiisii loogu soo galay oo qori meel kala soo jeeda, nin kale ka warran ilaahu Netanyaahuna halaag, Xamaasna ilaahu iyagana halaag. Waa maxay? Labadaba waa laba taaqiya, laba mujrim weeye. Fahamku markuu xumaado qofka muslimka, walaalayaal, oo halkaa gaadho, min saqati almataac buu noqdaa, qiimo ma yeesho aslan, arrin aad u liidata waay. Marka dadka qaar baa la yaaba uhi maxaa loo hadli, maxaa sax wey. Waa fahan u aad waxaa weeye qallooca oo khariban oo qaab daran oo muslimka in looga digay tahay, muslimiinta in looga digay tahay fahamka noocaas, khaasatan dalabatulcilmiga dhalinyarada ah. Fahamka noocaasee laynoo soo tasdiiriyey ee in badan oo ka mid a mukhaabaraad ay ka shaqeeyeen dad badan oo sulaxo wanaagsan oo culamo ah oo ahlu khayr ah qaybka ah, laa shaka fii dalik. Laakiin in fara badanna dad fara badan oon diin islaam shuqul ku lahayn oo Ingiriis iyo Maraykan iyo gaalo iyo balaayo oo dhan ay hoosta kaga jiraan baa ku jira. Dad in badan koomentiyada qoraya muslimiin maha, la socdo, yahuud baa ku jira. Dadkan hadda Gaza iyo muslimiinta ku jeesjeesaya ee dadkan mujaahidiinta caayaya ee idinkiidan aflagaadeynaya ee magacyada muslimka wata, kulli muslim baa u haysataan. Qaar yahuudaa ku jira oo la tawdiifiyey oo carabigii la baray, sida kuwa laynagu soo dhex daayey, kuwa koofiyad iyo cumaamad iyo khamiis iyo garh weyn lana kugu dhex jiraan oo iyaga la tawdiifiyey. In intaas diin moodayo wanaagsan oo aniga adiga naga fiicayn laga yaabana waa ku dhex jiraan, oo Ilaahay jalla wacalaa aan isleeyahay aakhare u cudurdaari insha Allah, Ilahay u cudurdaari. Laakiin waa fikir fayris in laga degay tahay muslimiinta oo wax aad looga xanuunsado. Yacni nin culammaba maalin jumcada ducaynayoo leh allaahuma calayka Netanyahu iyo reer Khazaba, wax laga xumaado. Shuruud ulirthi, sheekh wuxuu uhi shuruud ulirthi arbacatu wa afar. Kow, taxaququ mowti almawruuthi, qofkan la dhaxlayo geeridiisa, geeridaa hubsashadeeda wey. Horta waxaa sharti ah qofkan la dhaxlayo in la hubsado inuu dhintay oo la ogaado. See lagu ogaan karaa? Waaba la arkaaba. Warnimayo waa dhowt waxaa la sheegay dadaan dhibanoo la iska aasayo. Yaa arrintaa la iska ilaaliyo. Dadka markay dhintaan isbitaallaha la mariyo, ugu yaraan laba hal isbitaal, hal xaqiijinay dhinteen, hal xaqiijinay dhinteen. Nin baa wuxuu igu lahaa, nin waaba maalin dhowtu ii sheegay mise gabadh bay garan maayo, wuxuu igu yidhi aan xaqiijinnay inay dhimatay oo qabrigeedii la qoday oo kafanteedii la gaday oo gurigii la isugu yimid, unbaa iyadoo iska dadan u dhaqdhaqaaqday. Waxaan idhi talow imsaa la aasay iyagoo nool, soo maa? Marka qofku markuu dhintay na iskala boodinaya, isbitaalladii iyo kombyuutaradii ha la geeyo, ha la hubsado, weliba laba inka badan iyo hal inka badan aan dhaho, ha la hubsado qofka inuu dhintay. Qofkan marka in la hubsado see lagu ogaan karaa? Sida hadda innagu aan samayno, isbitaallada la geeyo la ogaado, ama inay laba qof oo lagu kalsooyay meesha hadday baadiye tahay oo geerida aqoon u loo dad waaweyne ay ka marakacaan inuu dhintay, ama qofkan waaba la waayey. Sooma dhacday dad la waayey, gaalaa daftay ama balaayaa qabsatay ama wuu tahriibay ama Yurub iyo Ameerika ku galay, raadkiisiiba lama hayo. Qofkaasoo kale qaadiga muslimiinta loo geyn. Haddii marka qofkaasi uu maqan yahay muddo ay suuragal tahay sida haalibu danniga ah inuusan noolaan karin, isagaa xukumaya inuu dhinto, waa la dhexli. Markaa maalan aabbaha annaga wuxuu maqan yahay dheheen, ninkii hantidan iska lahaa wuxuu maqan yahay dheheen 50 sano. Markuu naga tegeyna 50 jir ba waa imise? 100 sano haaliban. 100 jir dee ummadda cumri haalibkeeda waa 70, 80, soo maha? Wuu ku ijtihaadi karaa qofka noocaasoo intaa war laga haynin, ama badahaasuu ku dhintay ama gaalada ku dhex dhintay, isagaa xukumaya marka in la dhexli karo qofka wuu dhintay, qaadi baa xukumaya. Laakiin aduu iska xukuman maysid dee, aabbahan wuu dhintay inoo qaybiya xooladii oo dhan maysid. Shardi wey marka qofkii la dhexlayay geeridiis in la xaqiiqsado, la hubsado. Waxaa kaloo shardi wa taxaququ xayaati alwaarith, qofka wax dhexlaya noloshiisana waa in la hubsado. Maxaa laga wadaa? Waxaa la rabaa labadan qof kana wax dhexlaya waa wiil iyo aabbihii tusaalaha, ama waa laba ninoo walaalo isla socda. Labadoodiiba markaad leedahay kanaan kala dhexaadsiin, waa in midka wax dhexlaya noloshiisa la hubo. Kii dhintay isagu meel baan soo saarnay, sooma? Waxaa kaa baxay haddii la kala garan waayo kee hor dhintay ama iskumaray dhintaan, way dhici kartaa. Shil gaadhi bay wada galeen, way wada dhinteen. Diyaarad baa la wada dhacday, sooma dhici karta? Dooni baa la wada qallimatay. Labadiiba isku marun bay dhinteen, mid hor dhintayna garan mayno, mid hor dhintayna garan mayno. Marka maxaa shardi ah marka Waxaa shardi ah taxaququ xayaati alwaarith, walow daqiiqadaa ka dambeeyo. Maalan shil bay wada galeen, isbitaalkaa la geeyey, aabbihii baa naf baxay, saadee nafta uga booday wiilkii nafta ka baxday. Maxaan leenahay? Aabbihii waxaa dhaxlay wiilka, wiilkaa la sii dhaxlay. Marka wiilkaa la sii dhaxlay waa haddii laxdatan la hubsado inuu ka dambeeyey, nolol uga dambeeyey dunida. Laakiin haddii labadii la kala garan waayo, taa masale kale noqonaysa, marka baab kale gelisa. Wuxuu yidhi sheekhu taxaquq xayaati alwaaris, qofka wax dhexlaya noloshiisa hubsashadeeda la shardiya bacda mowti almawruuthi, kan la dhaxlaya geeridiisa kadib waa in la hubsado kan inuu daqiiqad sikin inuu gadaashii noolaado. Waxaa kaloo shardiya wa macrifatu idlaa'ihi, qofka wax dhaxlaya dhowaanshihiisa lilmeyti u dhowaado, biqaraabatin ugu dhowaado oo amase nikaaxin ugu dhowaado oo amase walaayin ugu dhowaado, waa in la garanayo. Waa in la garto qofka wax dhaxlaya waxa uu meydka ugu dhow yahay, ma qaraabiya abtirba, ma nikaaxba, ma weliya xoraynba, waa in la garanayo. Shardi weeyadan. Waxaa kaloo shardiga walcilmu ogaal bijihati alirthi, qaabka wax ku dhaxlaya qofkan la garanayo. Yay shardi u tahay binisbati lilqaadi waalmufti, qofka wax xukumaya, qofka fatwoonaya ayaa middan loo shardiyaa. Marka fiiriya, marka wuxuu yidhi sheekhu qofka markii qof la dhexalsiinaya waa in afarta sharti la helo. Afarta kow waxaan nidhi qofka la dhaxlaya geeridiisa waa in la hubsado. Kan wax dhaxlina kii u dhexlaya inuu ka dambeeyey, nolol kaga dambeeye, waa in la hubsado. Qaabku u dhaxlaya iyo jihadu ka dhaxlaya waa in la garanayo. Ma nasab baa ka dhexeeyey, ma nikaax baa ka dhexeeyey, laba isqabay ahaayeen, ma walaa ka dhexeeyey. Qofka culimmadee labadan dadkan dhaxalka u kala hagayana waa inuu garanayo labadan qof ama qofku qofka dhaxal siinayo jihat alirthi tafsiilan. Maalan adu maxaa tahay xoolaha? Anigu ninkuu dhalay baan ahay. Adu maxaa tahay? Kaakuu sii dhalay baan, aduguna gabadhiisii baan, aniguna ayeeyaan. Waa inu saa u garanayo. Qofkii iska soo istaagaba dhaxal baa le, maxaad leedahay? 1 milyan iska siin maayo dee, iska siin maayo. Waa inuu dhaho soo fadhiista oo dhahdo adii sheeg magacaago saddexan, meydka muxuu ku ahaa. Markay macluumadii wada siiyaan ayuu marka dhaxalkii u qaybinaya, wuu kala garanaya moogta qof walba jihada meydka uga imanayo garanaya. Marka mawaanic irthi tana ugu dambaysiinayna. Sheekh wuxuu yihi mawaanic irthi arbacatu wa afar. Dhaxalka waxyaabaha hor istaagay qofkan u diido qofkii inuu dhaxlo waa afar shay. Dad isdhaxlin baa jira. Waxyaabaha marka qofkan inuu dhaxlin aanu ogolaanin waa afartan. Koo, alqatlu, dilka, ama kas ha u dilo ama kama ha u dilo, bixaqin ha ku dilo, bikayri xaqin ha ku dilo, suu dooni ha u dilo. Qofkan qofka hadduu inuu dhinto sabab ku noqdo isma dhaxlaya. Ninkan aabbihii buu dilay, ma dhaxlayo. Aabbuhu wiilkiisii buu dilay, ma dhaxlayo. Kas baad u dishay, xabad baa ku dhufatay, ma dhaxlaysid. Maya, gaadhigaa saareed buu ka dhacay, gaadhigaagiibaa gaadhigiisa isku dhaceen, wuu dhintay. Mooskaad cuntay, qubkiisii aad tuurtay buu ku simbirraxooday, madaxuu dhul ku dhufta, wuu dhintay, ma dhexlaysid, ma dhexlaysid. Habeenka xalay tagay waa bixaqin baad ku dishay. Maxaa laga wadaa? Waxaad ku dishay bixaqin oo gar saa'il bu ah, maalan dafcu saa'il soo xaq maa? Aduu inuu ku dilo markuu qorigu kugu taagay baad aduu kala hormartay, waa dafcu saa'il sooma? Bixaqin. Bikayri xaqin baa ku dishay, qaadi baa tahay. Wiil aabbaha waxaa la keenay qof kaloo muslim dila, adigina qaadi baa tahay, wiilkiisii baa tahay, waxaa xukuntay qisaas in la dilo, ma dhexlaysid. Maxaa waxaasoo dhan shareecadu u tiri ma taqaanaan? Waxaa la diidan yahay in uun meeshaa meel yar ay ka soo baxdo suulka laysu raaciyo oo jaanis laysku helo. Ila nin baa raba inuu odaygan is hor dhaafiyo moogti yaa odaygii oo marka gaari V8 watuu loori kor marinaya, wuxuu leeyahay deetana maba garin aabbahi yahay, hadhowna dhaxalka o dhan mujeeb ku shubanaya. Ama odayga wiilkiisiiba rabaa inuu dhaxlo oo hanti leh, soo ma aragtaan? Waa qaadi. Marka dhaxalkii waa u cad, waxyaala yaryara maalayacni loo keeni kaas wuxuu leeyahay ninkan hala dilay, mujrim weeye. Maxaa u cad inuu lacagta qaatuu rabaa. Marka shareecadu maxay tiriba? Qofku hadduu qofkan dilo ama sabab ku noqdo dilkiisa, xataa makhraati hadduu ku noqdo ama qof makhraati ku noqon lahaa uu yidhaahdo qofkan makhraatiis waa la qaban karaa, ma dhaxlayo, ma dhaxlayo. Waxay soo gelay qaacidada man istacjala shay-an ama bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, halkaasay gashay. Alqatlu iyo wariqu, addoonnimada bijamiici anwaaciha, addoon noocu doona ku yimaado isagana wax ma dhaxlo, ha noqdo qidni, ha noqdo mubacad, mukaatab, mudabbar, noocu doona ha noqdo, addoonoo dhan wax ma dhaxlo. Wa min mawaanic alirthi waay waxyaalaha diida qofkan qofka inuu dhaxlo. Saddex, ikhtilaafu diini, iskhilaaf iyo maandhaaf ka jira labadan qof diintooda oo isku khilaafeen bilkufri walislaam. Ikhtilaafu diin lagama wado waxaana maalaayacniga diinta la iska saarayo, kaal cas la isu dhiibayo, hebel hebel waa murtad. Waxaa laga hadlayaa labadan qof waa inay diinta isku maandhaafaan oy diintu u kala duwan tahay.
Qofkan waa gaal, qofna waa muslim. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qof muslima gaal ma dhaxlo, gaalna muslim ma dhaxlo, soo ma? Gaalada dhan waa milla waaxida, laakiin muslimku gaal ma dhaxlayo. Walciyaadu billah, qofka aabbihi hadduu gaal yahay isagu ma dhaxlayo, aabbihiina isagu ma dhaxlayo, shughul iskuma le, way kala tageen. Murtadka ka waran? Murtadsna lama dhaxlo, isna wax ma dhaxlo, warkiisa halka ku xidhisan. Laakiin dee murtad waayo adduunkiiyo moogta wuu hallaabay. Hadda waxaa weeye innagan masaajid fadhina in badan niman baa murtadiin noo haysta, soo moogdiin? Ya haa, dad culamo masaajid fadhiya oo idinku sheekhyo haysataan, niman baa meelo fadhiyo gaalo u haysta. Kaa haddii loo tago la aabbahay baa dhintay, ma dhaxli karaa? Wuxuu ku leeyahay maya, laa yaritu muslimu kaafira, alciyaadu billah. Alghuluw waxaa liya kila tarafayhi madmuum, yani ghuluwgu labadiisa dhinacba waa wax aad u liita wa. Iyo wadowr alxukmi, sheekh wuxuu yidhi, iyo sababka maanica afaraad waxaa weeye addowr alxukmi, waxa loo yaqaano isdabawareegga xukmiga. Maxaa laga wadaa addowr alxukmi? Waxaa la dhahaa qofkan in dhaxal la siiyo waxaa ka dhalanaysa inaan dhaxal la siinin. Hadalka ma fahanteen? Addowr alxukmi waxaa weeye waa xukunkii oo isdaba meeraysanayo. Sabab, qofkan haddaad tidhaa dhaxal sii, automatical waxaa ka dhalan dhaxal inaan la siin. See ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa buu sheekhu yidhi, maalan meyd baa, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey hal qof oo walaalkii oo hantidoo dhan isagu koobaya, keligii baa dhaxlaya, cid kaloo la dhaxlaysa ma jirto. Kiibaa marka wuxuu masalatu listilxaaq baan ugu tegi doonaa kutubta waaweyn. Kiibaa wuxuu soo ogaaday in uu jiro ninkan walaalkiiya dhintay wiiluu dhalay. Markaasuu wuxuu ka mara kacay oo uu sugay wiil yaroo walaalkii dhalay inuu jiro. Wuxuu yidhi waxaan soo ogaaday oo la ii keenay oon qiray meeluu mariyay, aduu DNA wuxuu geeyey si uu qiyaafiya meeluu mariyey. Wuxuu yidhi wiilkan waxaa ii caddaatin walaalkay dhalay, nasabkiisuu qiray. Soo maartaan? Maxaa soo baxay marka? Meydkii wiiluu dhalay, soo maa? Walaal meesha maxaa u yaallay? Fiiri hadda, wiilkaasi haddaad tidhahda dhaxal baan siin, waxaa ka dhalinaysa dhaxal siin. See uga dhalan marka? Fiiri see uga dhalanaysa. Wuxuu yidhi qofka horta, qofka ilmahan ka marakacaya in uu meydka dhalay waxaa shardi ah waaridka inuu xaa'is yahay. Xaa'is waxaa laga wadaa xoolihii dhaxalkao dhan isaga inuu leeyahay. Hadday dad kale la leeyihiin lama qabanayo istilxaaqiisa. Warkiisaa walaalkii wiilu dhalaan soo helay, waxaa la leeyahay waa waxaa rabta inaad dadka xoolahooda ku kharribto oo rabta inaan la dhaxlin meydka. Soo maarti niman kaluu malaha xarash waayo, wuxuu isleeyahay kuwan gaajada ah yaysan lacag helin. Markaasuu le wiil baa la soo helay, waxba maba lihin baa annagoo dhan buu leeyahay. Marka kuwanu lacagtuu diidan yahay moogta, lagama yeelayo. Waa inuu xoolaha isaga leeyahay, shaki uusan jirin ah, dad buu waxu diidan yahay. Waa ila socotaan soo maa? Waa inuu xaa'is yahay baa leeyahay. Sharti markuu xaa'is yahay buu wiilka nasabkiisa sugnaan. Haddii wiilkii nasabkiisii shartiga lagu xidhaya, qofkan waaridka waa inuu xaa'is yahay. Okay, wiilkii baa waxaa tidhi aabbaha hebel baa soo maha, waxaa tidhi waxaan ku siinayaa dhaxal. Maxaa meesha ka baxay? Xaa'isnimadii walaalka ka baxday. Meela socotaan? Haddii marka waaridkii hore ee ka mara kacay inuu isagu walaalkii dhalay xaa'isuu noqon waayo, dhaxalkii lala yeeshayna, kan nasabkiisa waa buray. Ma fahanteen horta? Kan yar nasabkiisa waa buray. Sababta waxaan nidhi kan nasabkiisa in la sugo waxaa shardi ah waaridka ka marakacaya inuu xoolahoo dhan isagu leeyaho, xaa'is yahay, soo ma? Haddaad marka tiraa ninkii ka mara kacay nin xoolihii la leh soo baxay oo meydkii dhalay, xaa'isnimadii burtay, kana nasabkiisii bur. Maxaa ka dhashay marka? Wiilkii in dhaxal la siiy maxaa ka dhashay? Inaan dhaxalba la siininoo nasabkiisii buro. Marka ila meeraysay sheekadii noqotay. Maxaa la yidhi markaa? Adeero, nasabkaagun iska qaado, dhaxal ka quuso. Nasabkii waa laguu daynaya, lakiin dhaxal ka quuso. Waayo haddaan dhaxal ku siinoon aabbaha dhaxal, waxaa imanaysa ninkii adi ka marakacay inuu hebel ku dhalay in dhaxalkii lala yeesho. Haddii mar dhaxalkii cid lala meesha soo gasheen, xaa'is maaha, xoolihii ma wada yeelanin, soo maa? Mar haddii la waayo qof waaris oo xaa'idoo ka marakac dhaxal abtirkaagiina abtir ma yeelanaysid. Haddaad abtir yeelaninna dhaxal ma yeelanaysid. Lagu kala tagay noqota meesha. Marka wuxuu leeyahy maya, abtirkuna lii daayo, dhaxalkana adeerkay hala tago. Marka waxay noqotay wa dowr alxukmi, dowrka xukmiga ilmaha noocaasa ee walaalku ka mara kacay walaalkii meydka wey inuu walaalkii dhalay, nasabkiisii wuu sugnaan, laakiin dhaxal ma yeelanayo. Maanicu diidana waa maxay? Maanicu diida waa maxay? Waaridkan ka marakacaya maxaa sharta inuu yahay xaa'iz. Haddaan isaga nasabkii u sugno oo dhaxal siinana, maxaa meesha ka soo bixi?
Inuusan kii ka marakacay ahayn xaa'is. Shardiga hadduu burayna mashruudkii oo nasabkaa wuu buray. Marka waxaa ka soo baxaya nasabkii isaga in la siiyey abtirkii may dhaxal in la siiyo waxaa ka dhalanaysa inuusan nasab yeelan. Hadduusan nasab yeelanin waxaa ka dhalan inuusan dhaxal yeelan. Weligaas daba wareeji marka. Wallahu aclam.